Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Khamiisa ay Janwari 26 tahay. Kusoo dhowaada qodobo xiise loon idinka haya maanta warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay gurmadada kala duwan ee la gaadhsiinaya shacabka barakacayaasha galbeedka gobolka City ee ku kala sugan, gaar ahaan Caska ilaa Casbuli ay iyo sidoo kale degmooyinka kale ee galbeedka gobolka City ayaa hadda la qulqulaya, waxaana ay ka imanayaan gargaaradaasi kala duwan hay-adda cunada adduunka WFP iyo sidoo kale hay-adaha kale ee samafalka, iyadoo iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka iyo bulshada rayidka ee samafalka ka qayb qaadanaya. Isku duwaha xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee gobolka City, Mudane Xasan Reebe, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo xoogan oo shacabkaasi lagu gaadhsiinayo gurmado kala duwan oo ay ka helayaan dowladda dhexe, dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adda cunnada adduunka, si wax looga qabto dhibaatooyinka cunno yarida iyo sidoo kale shacabka barakacayaasha ee ku sugan galbeedka gobolka City ay dhibaatooyinka dagaalada iyo abaaraha ee ay saameeyeen. Geesta kale, madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Shiniile ayaa ka warbixiyey waxqabadkii xafiiska ee rubicii lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay inay howlaha lagu diirsada ka qabteen ka hortegista xanuunada kala duwan ee ku dhaca maqaarka sare, iyagoo tallaalo kala duwan iyo sidoo kale buufinba u sameeyey xoolo dhaqatada ku kala sugan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile. Bulshada xoolo dhaqatada ee ayaa maalmihii u dambeeyey tabashooyin xoogan ka muujinayay xanuuno ku dhaca dhinaca xoolaha, kuwaasi oo uu sheegay inay iyagoo ka jawaabaya tabashooyinkaasi ay sameeyeen daaweyn iyo tallaalo kala duwan. Waa kan isagoo ka warbixinaya guud ahaan waxqabadkii rubicii lasoo dhaafay.
Aan fulinay tallaaladii kala duwanaa, talaalka listiga loo yaqaanay deegaanka uu horumarka uu fuliyo, kaasoo noo qorshaysanaa inaan tallaalo meysiya kala duwan oo dhan 105,000. Sidoo kale talaalka listibiga ee degmadu ay fuliso, isagana waxaa noo qorshaysanaa 125,000, waxaa noo fuliyay 104,000, kaasoon ka talaalaynay dhammaan say u dhan tahay degmada qabyada ka kooban tahay. Si guud xaaladda hadda ku sugan xoolo aad bay u fiican yihiin. Sidoo kale hadda waqti waxaan soo yar foosaay waqti abaara. Inta badan cabashooyinku maxay ka imanaya xagga injirta iyo shilintana, dawooyinkii loogu talagalay miisaaniyadda loogu talagalay baan soo iibinay. Xarun walbana waxay leedahay maxay haydaanay helisbasi baa ku yaala, xarunta u dhow baan qabile walba u geynaa, halkaas ayay maxay haydaanay dawooyinka uga baahan yihiin nooc walba ay ka helaan. Taasaan inta badan kaga jawaabnaa cabashada baahida guud ee maxay haydaanay xagga dawooyinka xoolaha.
Aad baad umahadsantahay. In yar si kooban waxyaalaheed qabateen 6dii bilood ee xagga tallaalka hadday tahay ku socdo.
Si guud 60 bilood kulli saan hore soo sheegay, waxaa qorshaysanaa inaan fulino tallaalyada kala duwan ee xamaadadan xoolaha, talaalka listibiga oo degmadu ay fuliso oo aan soo iibinay oo aan fulinay fayskii koobaad, iyo talaalka listi eega loo yaqaano heer deegaan ka fuliyo oo kaana waan fulinay. Labadaba way noo hirgelin 60 bilood inaan fulino. Talaalka listi eega ah 500 105,000 oo meysida kala duwan hayaan tagalaalay. Sidoo kale talaalka listi bigana waxaan tagalaalay 104,000, qorshuna wuxuu ahaa 125,000 inaan tagalaalno, si wanaagsanna uu noogu fulay. Sidoo kale waxaa garab socota daaweyntii xoolaha. Daaweynta xoolaha si guud iyadana daaweynta waan wadnaa, waa si joogtaa daaweyntu. Xarun walbana waxay leedahay maxay haydaanay daryeele caafimaadka ku qoran oo jooga, dawadana goobtaasaan ugu geynaa, xoola dhaqataduna halkaasay ka faa'iidaan oo dawooyinkii meesha ugu dhow ay ka helaan.
Aad baad umahadsantahay.
Guud ahaan xafiiska xoolaha ee degmada Shiniile ayaa wadaalo xoogan oo xoolo dhaqatada lagu gaadhsiinayo adeegyada u baahan ay ka mid tahay daaweynta iyo sidoo kale in buufin loo sameeyo xanuunada kala duwan ku dhaca maqaarka sare, si kor loo qaado tayada xoolaha oo ay noqdaan xoolo cad iyo caanaba leh. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Natiijada imtixaanka fasalka 12aad, wargeyska Addis Maalida ayaa sheegay in ardayda keentay dhibcaha 50% ilaa wixii ka sarreeya ay gaadhayaan 28,000 oo keliya, waxaana imtixaanka u fadhiistay arday gaadhaysa 1,000 oo arday, 980,000 oo arday. Arrintan ayaa ka dhigaysa in ardayda dhibcaha 50% iyo wixii ka sarreeya ay keentay ay noqonayaan 3% oo ardaydii guud ahaan imtixaanka martay ah. Jaamacadaha dalka ayaa sanadkan markii ugu horreysay imtixaanka lagu galay si qishka loo yareeyo. Natiijada ardayda gudbaysana waxay aad ayay u kooban tahay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada heer federaal. Waxaana aada loo hadal hayaa waxa uu noqon doono xalku. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qaabilay Rafa Salmaan iyo Maxamed Salmaan oo ah walaalo reer Falastiina, kuwaasi oo bil ka hor ku dhaawacmay gantaallo ay Israa'el ku beegsatay magaalada Jalaabiib ee marinka Gaza. Sidoo kale madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in gebi ahaanbaa la joojiyey xidhiidhkii ammaanka ee ka dhexeeyey guumaystaha Israa'el iyo dowladda Falastiin. Waxa uuna carabka ku adkeyn go-aankaasi uu yahay mid kama dambaysa oo aan loo laaban doonin. Waxa uuna sheegay in gardarada Falastiin, gardarada Israa'el ee soo noqota ay sababtay sida ay heshiiska uga baxday kooxdaasi. Iskaashiga ammaanka ee ka dhexeeya gumaystaha Israa'el iyo maamulka Falastiin ayaa waxaa ka mid ahaa in xogaha sirta ay wadaagaan labada dhinac iyo Israa'iilna inay damaanad qaato nidaamka guud iyo amniga guud ahaan Falastiin iyo daanta galbeed iyo marinka Qasaba. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ayaa ugu baaqay maamulka Falastiin inayna heshiiskaasi ka bixin, maadaama ay tani dhabaha u xaadhayso iska horimaadyo dhex mara Falastiin iyo guumaystaha Israa'iil. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudaninta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.